Soo dhaweey insha Allah.
Diyaar insha Allah.
Bilaabi karnaa. Soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وبارك لنا في علمنا، رب زدنا علما. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh mar kale inaan wada kulanno. Kulankan waxaan ku bilaabayaa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayno in culayska iyo waxaana saaran uu naga qaado. Ducadaasaan ku bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahow subxaanahu wa tacaala, anta alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya Allah, ina nas'aluk bianna nashhadu anaka anta Allah laa ilaha ila ant alaxadu asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahow inteena muraadkale, ilaahu muraadkana noo aqbal. Ilaahu inteena culayska saaran, ilaahu culayska ka qaad. Hadday deen tahay, ilaahu deenta ka gud. Hadday xanuun tahay, ilaahu xanuunka ka qaad. Haddii ay tahay ilmo oo qofka uu dhalay oo dhibaato uu kala kulmayo, ilaahu ilmahaasi baariyaal ka wada yeel. Haddii ay tahay labada zawjeenka oo midkooda midka kale dhib uu ka qabo, ilaahu subxaana wa tacaala qabow, raaxo, midnimo, walaalnimo, isku naxriis iyo kala dambeyn ilaahu ka yeel. Haddii shacab iyo dowladdeeda ay tahay sida dowladdan oo kale iyo dowladaha muslimiinta, ilaahu subxaanahu wa tacaala waafaji dowladda, dowlad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa dadka ku dhaqaysa iyagana ku dhaqmayaan, sunnadiisa dadka ku dhaqaysa iyagana ku dhaqmayaan, dowlad Ilaahay ka cabsanayso mas-uuliyiinteeda oo xishoonayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay ka fogaanayo, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay ku degdegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba muraad khaasuu leeyahay. Ilaahu qof walba muraadkiisa khaaska ah u sahal. Ilaahu waa ku tuugnay. Ilaahu adaa waaxid ah, adaa ah alqahaar, adaa ah Alraxmaan Alraxiim, adaa ah alxayu alqayuum, adaa ah alaxad asamad, adaa ah almujiib addacwaat, fastajib dacwatana. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Allahuma aamiin. Nebiga wuxuu yidhi duco kasto oo qofka uu ducaysto hadduusan ku khatimin saligayga oo hadda aan ku khatimnay, hadduusan ku khatimin, rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, ducadiisii lama aqbalayo ama ma dhammaystirna. Intaasi kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isdhexgelinayaa ballanqaad aan sameeyey usbuucii hore oo ah Suuratul Ikhlaas iyo cajaa'ibta iyo asraarta ku jirta oo aan soo kookoobayo iyo isu diyaarinta bisha Ramadaan waa isdhexgelinayaa. Marka waxaan u dibdhigayaa isu diyaarinta bisha Ramadaan laba sabab darteeda. Kow, usbuuca soo socdaan ka hadli doonaa insha Allah iyadoo faahfaahsan axkaamta Ramadaanka, iyo waxaan isdhexgelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo intii macquul ah markaasi oo aan samayn karo. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa, hadduu Ilah yidhahdo, qaybta hore 10 daqiiqo iyadoo kooban fadliga suuraddan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa ku dhahay: suurtagal ma tahay in midkiina Qur'aanka uu saddex meelood hal meel uu akhriyo habeenkii? Asxaabtii way jawaabeen, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, yaaba kari karo Qur'aanka saddex meelood hal waa 10 jus waaye, yaaba kari karaba inuu akhriyo? Macnaha way culus tahay, way nagu culus tahay, waa iyadoo Qur-aanka lagu dhammaynayo 3 maalmood oo kale. Markaasaa rasuulka calai slat slam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa suurad haddaad akhrisaan u dhiganto Qur'aanka saddex meelood hal meel?
Markaasuu u sheegay nabiga calay salatu wasalaam, wuxuu yidhi suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad allahu samad. Suuraddaasi oo ka mid ah suuradaha khaaska ah oo fadaa'il khaas ah la siiyey, inkastoo qur'aanka o dhan fadaa'il ay ka buuxaan, ayaa rasuulku u sheegay calayh salatu wasalaam. Waa suurad sahlan markaad akhriso suuraddaasi oo macnaheedana aad fahamsan tahay, aan soo kookoobayno maanta ama cawadan, dadna maalinay u tahay, dadna cawo u tahay, dadna duhuray u tahay, aan soo kookoobayno. Haddaad fahamto macaanida ay xambaarsan tahay, waa fahmaysaa asraarta badan ay suuraddan ku jirto. Horta fadligeeda taasaa ugu horayso. Fadliga suuraddan ay leedahay waa fadli aada u weyn. Waxaa kaloo ka mid ah fadligeeda niman oo ciidan ahaa oo dagaal aadaya rasuulka calai isalaatu wasalaam. Ciidankaasi wuxuu madax kaga dhigay nin oo rasuulka asiga uu doortay oo khayr badan uu ku tuhmayo. Rasuulkana markii oo madax uu dooranayo oo hadda in lagaga daydo ee tahay, wuxuu u doori jiray midkooda ugu cabsi badan, cabsi ilaah ka buuxda, akhlaaq fiican, ee sababta in lagu daydo waayo, dadka inay ku daydaan waayo. Hadda ka waran haddii qof madax uu kuu noqdo oo qofkaasi gabdhaha yaryar inuu hoteel kula niikinayo, adi qofkaasi maku daysan lahayd? Sababto adi ma rabtid gabadhaada nin ajnabi ka ah inay isku ruxruxdo hortiisa. Isdhexgalkii waa xaraam, isruxruxuddii waa xaraam, niikadii waa xaraam, muusigii waa xaraam iyo heesihii. Ma jeclaan lahayd ninkaas inuu madax kuu noqdo? Maya, abadan. Markaas maxaa soo degdegayso? Carada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Usbuuc hore waxaan u kaftamay, dadaan la kaftamay, waxaan dhahay Burcan u wada guuraynaa aan dhahay. Wuxuu dhahay Sheekh Xasanow, Burcan u wada guuraynaa xaggee ka keentay, maxaase ula jeedaa? Waxaan dhahay ninkii Burco meerka ka ahaa wuxuu arkay hotel, hoteelada ka mid ah ama hoteelada qaarkood miyaa ma aqaan, oo club lagu tumanayo oo wiilkii iyo gabadhii ajanabiga kala ahaa inay istaabtaan ee midba midka kale uu isku horruxo, waa caro Ilaahay oo soo degayso. Marka wuu dhaartay maayarka, wuxuu dhahay wallaahi intaan joogo caro Ilaahay reer Burco kuma soo degayso, waa ka wada joojinayaa meelahaasoo dhan, tallaabana waa ka qaadaya. Alla ninkaas waxaan dhahay waa kaas, waa kan oo rasuulka calai salatu wasalaam tusaalaha uu ka dhigaya. Ninkaasna calaamadda sujuuddana way ka muuqatay, muuqaalkiisa calaamad khayr ayaa ka muuqatay. Waa maayarka Burco waaye. Annaga nooma kala socna guddoomiyayaasha gobollada iyo magaalooyinka, laakiin kii khayr samaynayo waa u ducaynaynaa. Bal waxaan leenahay Ilaahu subxaana wa tacaala ku sug xaqa, Ilaahu go'aanka uu qaatay ku sug, Ilaahu subxaana wa tacaala meeshaasi barwaaqaa ka soo socotay iyo raxmad Ilaahay. Waadna arki doontaan meeshaasi barwaaqada iyo waxa ka dhici doono. Waxaa waagii oo maxaakimta waxaa la sheegaya meel kastoo shareecada la gaarsiiyo caanaha dhulka u dhacay raqiis, alaabta dhan dhulkay soo wada dhaceen raqiis. Markaas inay telefoon noo soo diraan gabar oo sister in law ah oo maaragtay waxay sheegaysay maaragtay walaashay oo kale ah, waxay sheegaysay maaragtay wiil telefoonka, waxay dhahday macnaha qofka hadduu uu wax wato, macnaha wax oo qiimo leh oo waddada u marayo, xitaa saasna looma fiirinayo dhahday. Nicmada maxaakimta islaamka ee keeneen markii shareecada ay faafiyeen 70% la marayo, markii Itoobiyaanka maaragtay iyo dowladdii jirta isbahaysteen oo lala dagaalamay, diinaa lala dagaalamayaa koley mar kasta. Waa ogtahay Soomaaliya looma ogola inay diinta ku dhaqmaan, caalamkao dhanna waxaa jirto cadow dad diinta ku ah oo aan rabin. Marka annaga waxaan u taagannahay diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaystiran inaan raacno. Marka nebiga calai salatu wasalaam nin saan tusaale u soo tusaaleaan soo qaataye, nin ayuu wuxuu ka dhigay ciidamadii uu diraayo madax kaga dhigay. Wuxuu dhahay ninkaasaan ku tuhmaya khayr badan, isagaa idin hogaaminayo. Marka tusaalaha laga qaadanayo waxaa waaye madax kastoo la dooranayo hadduusan shanta waqti tukanayn, hadduusan akhlaaq fiicnayn, alla ka cabsi hadduusan lahayn, caro Ilaahuu keenayaa. Saas waa macnaheed iyadoo kooban. Laakiin haddaa aragtaa nin madax ah, afkiisa gaaban, salaad badan, soom badan, qur'aan akhris badan, digri badan, qiyaam leel u soo kacayo, xishood badan, kaas meeshuu madaxda ka yahay Khayr badanaa camimaayo. Markaas ninkii marka hogaamiyaha ahaa waxyaab badanay ku arkeen, waa soo kookoobaya. Waxay ku arkeen intuu hogaaminayo oo safarkay ku maqnaayeen, salaad kastoo imaamu ugu ahaa, suuradda koowaad markuu akhriyo oo suurad labaad uu akhriyo, suurad saddexaad uu la yimid oo ah suurad uu ku celcelinayo, waa qul huwa Allah. Faatixaduu akhrinayaa, suuraduu akhrinayaa, ama aayada qaarkood uu akhrinaya, wuxuu ku soo khatimayaa intuusan rukuucin qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saasuu ku soo khatimaya. Way yaabeen marka, wayna ka xishoodeen, ma weydiinin sababtuu u samaynayo ilaa ay ka yimaadeen Madiina. Markay soo laabteen nebiga calayh salaam ayaa koox u tagtay, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah sala allahu caleyh wasalam, ma naqaan adiga inaa u dardaarantay, wax yaa badanaa ninka aan ku aragnay. Markaasuu yidhi: maxaad ku aragteen? Mar alle markii salaad uuna tujinayo, salaadaha codka korka loo qaado, salaada fajirka oo kale, salaada maqribka oo kale, salaada cishaha oo kale, markuu akhriyo faatixada oo uu ku daro suurad kale ama aayado kale, mar kasta wuxuu ku soo khatimayaa qul huwa allahu axad. Waxay dhahay: yaa rasuulallah, muxuu saas u samaynayaa sala allahu calayh wasalam? Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma weydiiseen? Markaasa waxay dhaheen: waa ka xishoonnay, ma weydiin. Wuxuu yidhi: laabta, ku noqda, weydiiya, maxaad saas u samayn jirtay dhaha. Markaasi kadib way soo laabteen, way la fadhiisteen, waxay dhaheen: walaalow, madaxaad noo ahayd, markii aadna maamulayso o dhan waa ku dhegaysanayn, wax yaa badan aan kugu aragnay oo ah salaad kasta waxaad ku soo khatimaysaa intaadan rukuucsan suuratul ikhlaas. Maxay tahay sababta? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaa ka buuxa suuradda sifaad ilaahay oo waaweyn oo culculus, sifaadkaasaan jeclahay. Qul huwa allaahu axad, huwa allaahu waa ismulcalam, waa magacii guud waaye oo ilaahay subxaanah wa tacaala magacyado dhan ay hoos imaanayaan. Axad waa magacii weynaa waaye oo ah kelinimadiisa, waa waxa ilaahay lagu haysto. Ilaahayna subxaanah wa tacaala oo uu ku soocan yahay keligiis inuu yahay. Alsamad macnaha xaaja gude, ilahay subxana kii la miciin bidaaye, manaa meel meeshii loo ordaayo waa micnaheeda. Ilahay waa kii meeshiisa loo ordaayo, waa lagu dhibaayo, xaggaa aadaysaa, xanuuna ku qabanayo, yaa Allah, yaa Allah, yaa samad waa leedahay. Assamad kii xaggiisa maciinka loo bidaayo, manaa xaajada gudaayo, saas waa micnaheeda. Allahu samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waa barii'un min ashirki waaye. Waxaa dadka ilaahay ay rabaan inay la simaan ama ay la wadaajiyaan, ilaahay beri u ka yahay. Intaasaan ku jeclaado u dhahay suuradda. Marka jaceylkaas aan u qaba darteedaan ku celceliyaa uu dhahay. Nimankii waa baxeen, nebigay u sheegeen sheekadii. Waxay dhahen: yaa rasuulallah, jawaabti waa helay, waa helnay. Ninkii wuxuu yidhi: sifaada meesha ku jira sifooyinka ugu waaweyn oo ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna yidhi: sifooyinkaasaan jeclahay, saasaan ugu celceliyaa. Markaasaa wuxuu yidhi: inaad ku laabataan fariintaan gaarsiiya. Sifooyinkaas uu jeclaaday darteeda aa ninkaas ilaahay wuu jeclaaday. Allahu akbar, allahu akbar. Ilahay marta inuu ku jeclaado, suuratul ikhlaas ku celceli. Markaasaa sifooyinkaasi markuu tilmaamay oo uu dhahay waa jeclahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: fariintaas iga gaarsiiya ninkaasi, ilaahaa jeclaaday, ilaahaa jeclaaday. Riwaayad kalena maaragtay, riwaayad kalena waxaa jirto nin oo isagana ku celcelinayay suuradda akhrinteeda oo uu dhahay waa jeclahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: jeceelka aad jeceshahay ayaad jannada ku gashay, manaa ahlu jannaa tahay. Marka fiiri inta suuradda ay kulansatay. Kow, waxay kulansatay ilaa culummada qaar ay dhahaan, ani suuraddan calaamaadkeeda waxaa ka mid ani aan ku arkay shakhsiyan, nin waxaa jiro oo qur'aanka loo dhiibay, macnaa qur'aankaan u dhiibnay oo English ah, wuu soo akrinaya. Marka korow ka soo bilaabay, muddo dheeray ku qaadatay. Qul wallaahu markuu soo gaaray, markaasuu ii yimid. Marka waxaa markaasuu dhahay: wakti ma leedahay? Haa. Su'aalo maa qabtaa? U dhahay. Maya, su'aalo ma qabo, waxaan rabaa inaan muslimo. Marka su'aalaan weydiiyey, waxaan dhahay: muddo dheeraad naga maqneed, maxaa kugu kalifay hadda inaad timaado? Wuxuu yidhi: suuraddaana i keentuu dhahay. Wuxuu yidhi suuradda awooddeeda, suuraddaana i keentay inaan islaamaan rabaa uu dhahay. Sababtaa wax aan ku wareersanaa oo ah ilaahay waa labo, ilaahay waa saddex, suuraddaana sharaxeeda waxaan ku arkay oo ilaahay inuu dhahayo alladii lam yalid walam yuulad. Waayo mushkiladda kirishtaanka haystaan waxaa waaye Ilaahay waa saddex saddexeeya, labo anaa uu saddexeeya, astaqfirullah alcadiim. Marka labada waa Jesus, waxay dhahan waa wiilkii Ilaah, waana Ilaah. Qofta kalena waa hooyadiisa, waxayna ku tilmaamaan inay Ilaah tahay laftigeeda. Marka saddex Ilaah kii saddexeeyey waa Ilaaha weyn, saasoo kale dhahaan. Marka walciyaadu subxaana Allah, Ilaah waa ka fog yahay nuqsaankaas. Ilaahay ma ahan, Ilaahay waa dhammaystiran yahay. Ilaah cid uma baahna, Ilaahay wehel uma baahna, cid la simana ma jirto. Marka suuraddaasi saas u culus ayaa ninkii jeclaaday, rasuulku wuxuu yidhi slam, jeceelka aad jeclaataad ku gelaysaa jannada ku galaysaa. Suuraddan marka asraar badanaa ku jirto. Magac haddaan soo koobo micnaha, qul waxaad tidhaahdaa, waxay ku timid markii Quraysh ay dhaheen qaar ka mid inay u yimaadeen, waxay dhaheen kuwo kale wakiil ka ahaayeen, annaga ilaahyadeena meeshay ka yimaadeen asalkooda waa la yaqaanaaye, Ilaahaaga u nasab tiri. Marka Ilaahay waxay ka dhigeen sida ilaahyada beenta ay aaminsan yihiin iyo sida bini aadamka loo nasab tirayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil uu usoo diray, wuxuu dhahay qul waxaad tidhaahdaa, u jawaab, huwa Ilaaha ay weydiinayaan, qul huwa Ilaahay subxana wataala ay weydiinayaan, qul huwa Allahu, Allah waaye. Horta mana aha asnaamtiinu, magaciisa Allah alaa yidhahda. Allahaasoo axad waa mid keliya, ma aha 360 aad caabudaysaan, mana aha saddexda ay sheegtay kuwan Kristanka, mana aha labada ay sheegtay kuwa Yahuudda oo kale. Ilaahay waa keligiisa. Alaxad alsamad, kii loo maciino xaajo kasta guda. Alladii lam yalid, kii aan wax dhalin, caruur ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mid ah oo Ilaahay shabiha oo maaragtay oo la awood ah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala xagga tirada la mid ah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa faraha badan la mid ah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka uu leeyahay la mid ah, intaba ma jiraan. Laysa ka mithlihi shay. Waa suuratu tawxiid ay dhahaan culammada qaarkood, suuratul ikhlaasna waa la yidhaahdaa. Suuraddan haddaad fahamto oo aad ku dhaqanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaagu kuu sahlaya. Nin culummada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, dad muraad lahaa aa nin sheekha wuxuu ku dhahay, haddii 11 jeer suuraddan aad akhriso 3 maalmood isku xigto, Ilaahay muraadkaaga waa kuu sahlaya. Laakiin saddex shardiyaa ka horayso. Shardiga koowaad, horta inaad rumaysan tahay suuraddan fadli iyo asraar iyo cajaa'ib inay leedahay, inaad rumaysan tahay qalbigaaga, sida dawada aad u rumaysan tahay markii lagu siiyo inay wax kuu tarayso. Laba, wax alle wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan inaad ka fog tahay, waa iska ilaalinaysid markaa suuraddan aa akhrinaysid. Waxaa loola jeedaa waxyaalaha Ilaahay uu xarimay oo dhan ama macsida inaad ka fogaato. Waa ruux macsi ku jiro ducadiisa lama ajiibayo. Iyo midda saddexaadna, xalaal quud, xalaal quuta inaad tahay, qof xalaasha quudana, qof xalaasha quudanayo. Marka meeqa jeer akhrinaysaa? 11 jeer. Markaa akhriso 11 jeer, ee riwaayada dhehaysaa jirto saddex, laakiin suuraddan waa dikri ka mid a adkaarta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa suuradaha dikriga ah, waa suuradaha wardiga ah. Wardigana in la badiyo Qur'aankay ku taalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, sida aayatulkursiga wardi u yahay oo kale. Suuraddan waa suurad wardi ah oo rasuulka calayh isalaatu wasalaam uu ka dardaarmay qofka inuu akhriyo habeen walbo. Marka intaad doonta akhrinaysaa, wax go-an ma laha. Laakiin shuyuuq qaarkooda waxay yidhaahdeen 11 jeer haddaa akhrisato 3 maalmood isku xigto, oo weli si gaar ah waqtiga qiyaamuleylka aad akhrisato, hadduu xanuun ku hayna xanuunku waa ku deynayaa oo isku tufto. Haddii culays deen uu ku saara, Ilahay deyntu wuu kaa gudayaa. Hadday wax ku dhibayaan, wuxuu kaa wax ku dhibaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa celinayaa. Intaasaan kusoo koobayaa suurat alikhlaas, maadaama waqtigii oo waxyar ii haray. Isticdaad lishahri Ramadaan waxaan ka sheegayaa oo keliya saddex, kadibna su-aalaha idiin furaya. Qofka markii marti u soo socoto oo loo soo sheego martiyaa kuu soo socoto, oo martida kuu soo socotona aada jeceshahay, Dadka oo Facebook ah su-aalaha waa soo qori kartaan insha Allah. Waxaan isku dayayaa haddii aan ka jawaabi karo inaan ka jawaabo. Haddaan hadda ka jawaabi waayo, qofka su-aasha soo qor, waxaan isku dayayaa qoraal inaan kaaga soo jawaabo hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiga oo igu yar dartiisa. Laakiin waxaan rabaa arrin tusaale inaan soo qaato. Marti aad jeceshahay haddii kuu imaanaysa, kaba soo qaato, waxaan ka dhigayaa hooyada. Hooyada aa loogu jecel badan yahay. Aabbihii hooya waa la jecel yahay, laakiin hooyada haddana si gooni loo jecel yahay. Kaba soo qaadba hooyadaada oo ku dhashay, hooyo macaan oo nool, adoo jooga waddanka UK aan ka soo qaadanaa tusaale. Hooyadaa fiisay heshay oo 30 maalmood ah, waxay ka imaanaysaa Soomaaliya, 30 maalmood ay kula joogaysaa. Dadko dhan waxaa u sheegaysaa: hooyaa ii soo socoto, hooyaan u diyaar garoobayaa. Qolaa u diyaarinaysaa oo gooni ah. Qolkaas hooyo waxay jeceshahay oo dhanaa qolka u dhigaysaa, sariir qurux badanaa u dhigaysaa. Hooyo waxay jeceshahay adaa yaqaana, way ku dhashay. Haddii raashinka qaar ay jeceshahay, waa soo diyaarinaysaa raashinkaasi 30 maalmood ah. Haddii cabitaanka qaar ay jeceshahay hooyo qabi, cabitaankaasaa u diyaarinaysaa, wixii oo dhan. Markaasaa dadka markasta waxaa leedahay: waa faraxsanahay. Maxaa dhacay? Hooyo macaana ii soo socoto. Hooyo maxaa u diyaarisay ku leeyihiin. Waa isku diyaariyey, kaasaan u diyaariyey, kaasaan u diyaariyey. Waa u diyaar garoobaysaa. Marka isticdaad lishahri Ramadaan, isku diyaarinta bisha Ramadaan oo laysku diyaarinayo, waa marti bisha Ramadaan, waa marti 29 ama 30 maalmood inala joogi doonto. Waa marti martida ugu qaalisan. Fadliga waa ka sheekeyn doonaa. Ilaahuna gaarsiiya. Asxaabta waa ku ducaysan jireen: Allahuma ballignaa shahra Ramadaan, Allahuma ballignaa shahra Ramadaan. Dadaa dhimanaya intaan la gaarin. Allahuma ballignaa shahra Ramadaan. Ilaahuna gaarsiiya bisha Ramadaan, ilaahuna gaarsiiya. Waa bisha hadduu Ilaahay ku waafajiyo ay ku jirto habeen camalkeeda la eg tahay adoo 83 sano camal khayr ah ku jiray. Haddii habeenkaasi Qur'aanka jus akhri, ama habeenkaasi sadaqa bixi, ana habeenkaas salaad u taagnow, waa ka hadli doonaa. Habeenkaasi hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxay la mid tahay adoo 83 sano cibaadaysanaya. Habeenkaas waa habeenka dembiga oo dhan la wada tirtirayo, qofka dembigiisa oo dhan. Habeenkaas waa qofka, waa malaa'igta o dhan soo degayso, dhulkay joogayaan. Manaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alqadr ayuu ku sheegay: tatanazalu malaa'igti way soo daadegaysaa oo wax soo haraya malaha, dhulkay wada soo. Waxaa la yidhi waxay joogaan masaajidaha iyo meelahaas. Jibriilaa soo degaya, Mikaa'ilaa soo degaya, dhammaantooda ilaa intee, ilaa waaga uu ka baryo, ilaa fajarka uu ka dilaaco inaa la joogayaan. Maxay dhahayaan? Anagay noo duceynayaan. Maxay dhahayaan? Way noo aaminsanayaan. Aamiintoodana hadday aamiintooda waafaqdo, Ilaahay ducada waa aqbalaya. Marka bishaasi khayrka badan oo khayrka ka buuxo, sidee laisugu diyaarinayaa? Marka waxaa laisugu diyaarinayaa saddex arrimood aan idin sheegayaan dhahay. Kow, maadaama bil soon ay tahay, culummada waxay dhaheen Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu caadaystay bisha Ramadaan, waxaan jeeda bisha Shacbaan, rasuulka wuu soon badnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka in soonkii qofka inuu soomo uu ku celceliyo, maaragtay, intaasoo jeer inuu soomaan ula jeedaa. Hadduu qofka soomi jiray Isniin keliya, inuu Khamiista ku daro. Haddii Khamiis iyo Isniin soomi jiray, hal maalin oo kale inuu ku daro. Muxuu jirka u diyaarinaya? Wuxuu u diyaarinayaa 30 maalmood soonkooda. Marka waa kow, taas waa idin xusuusinayaa. Laba, qofka inuu qorsho dejiyo, qorsho inuu dejiyo. Marka aniga waxaan u kala soocayaa waa tan saddexaadna, gurigiisa qofka inuu Ramadaanka u diyaariyo. Marka mid walba waa sharxa iyadoo kooban. Qorshaha marka reerka inay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan, ay dhahaan: maxaan samaynaa bisha Ramadaan? Waxaan rabnaa cibaadada ugu badan. Englishka markaan ku waxaan leenahay maximize your cibaada, waktiga ugu badan oo cibaada inaad gelisid waay. Ilaa culummada qaarkood waxay ku taliyaan bisha oo dhan fasax qaado haddaad qaadan kartid, laakiin 10-ka ugu dambeeya aan ku talinaa dadka inay iskuullada iyo shaqooyinka iyo fasax inay kasoo qaataan. Maxaa dhacay? 10-kaasi ictikaaf qofkii geli kara inuu ictikaaf galo, saacado hadduu ictikaafi karo saacado inuu ictikaafo. Marka qorsho in la dejiyo, qorshahaas marka waa qoranaysaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Reer ahaana u fariisanaysaan, aniga iyo caruurta iyo hooyada iyo inaan wada fadhiisano. Markaas kadib warqadaan soo qaadanayna, maxaan samaynaynaa bisha Ramadaan? Kow, Qur'aankaas la dhammaynaynaa.
Waa qorsho waa aan ku talinayo. Anaa reerku waa wada fadhiisanayan, habeen walbo hal jusaa la wada akrinaya. Dabcan habeenka ugu dambeeyo waxaa laga yaabaa laba jus in la akriyo, ama juska ugu dambeeyo waxaa laga yaabaa 29 inay ku dhamaato. Marka si qur-aanka loo dhameeyo, marka juska wax yar ku dar, saa hore 29-kaba si loo dhameeyo. Marka habeen walba jus iyo hal maqaro oo kale ku dar, laba page oo kale ku dar habeen walba. Marka taas waxay dedejinaysaa qur-aanka hore inaa u dhamaysaan. Marka maxaa qorsheynaysaa? Qur-aanka guriga in lagu dhameeyo. Guriga qur-aanka Ilahay lagu dhameeyana shaydaan ma soo gelayo. Waa kow. Iyo cibaadadoo dhanna way camintay, dadkoo dhan way ka qayb qaateen. Inta qur-aanka akhrisan kartoo akhrin kartoo dhan waa la wada fadhiisanayaa, qof walba shan shan aayadoo loo qaadanaya. Waa kow. Maxaa kaloo qorsheynaysaan? Waxaa kaloo qorsheynaysaan digriga inaad wada akhrisaan habeen walba, ilaa 10 digri oo kale. 10-kan idiin barayo oo kale, 10-kaasi in lagu celceliyo meeqa jeer? Ugu yaraan 10 jeer ilaa wixii ziyaada ah waa isla qaadaya. Markaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ilaa ant, subxaanak inii kuntu min alظaalimiin, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ducooyinkaas akrinaysaa hal mar, 10 jeer, 100 jeer, intii la kari karo. Yaa ayuha aladiina aamanu adkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Markaasaa gurigoo dhan nuur uu noqonaya. Idin sheegay ninkii digriga gaarsiiyey 3000 uu gaarsiiyey, markaasaa gurigoo dhan nuur uu noqday. Nuur, nuur Ilaahay uu ahaa, nuuraa yimid. Marka carabkaagana ka celi, xanta ka ilaali, beenta ka ilaali, namimada ka ilaali, sheekada badan ka ilaali, laqwiga ka ilaali. Waa bil anaa qorsheeso. Maxaa samaynaynaa? Qur-aanka akhrinaynaa kow, digrigaan akhrinaynaa laba, maxaa kale? Salaata taraawiixa aadaynaa. Haddii oo meeshiina la ogolaya salaata taraawiix, salaata taraawiix aada, soo tukada. 10-ka dambana waxaa qorsheysaan ama ictikaaf saacado ah ama ictikaaf oo full ah. Masaajida qaarkood rag iyo haween oo loogu talagalay, qorsheesta. Ictikaafaan qorsheenaya. Maxaan kaloo qorsheynaysaa? Maalin kasto $10 oo sadaqaan bixinaynaa, reerkao dhan aan ka bixinaynaa. $300 waa hadda uruuri, meel dhig. Ama $5 oo sadaqaan bixinaynaa maalin walba, masaajidkaan geynaynaa. Marka khutada waad ila share garayn doonaa insha Allah, waad ila qaybsan doonaa oo maaragtay reer Sheekh Xasan ay sameeyeen usbuuca soo socda hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin khuta inuu jiro waa saddex. Waxaan dhahay guriga in loo diyaariyo guri Ramadaan. Ilmaha waa inay gartaan bil gooni inay ku jiraan. Gaalaha haddii ii yimaadeen gurigan wax ka habeenayo, markaasaan waxaan dhahay waxaan isku diyaarinaynaa the holy Ramadan. Xitaa gaalada hadda alxamdulillah way barteen. Marka we know it, special month waayay dhaheen gaalada, xitaa hadda way yaqaaneen. Marka guriga in loo diyaariyo, manaha guri oo ilmaha ay dareemayaan gurigii caadiga ahaa ma ahan, waa gurigii cibaado khaas ah la sameynayo. Waa cibaado, bishaan waa bisha cibaadada waa, sababtoo ah Rasuulka alay slat slam wuxuu noo sheegay in Ilaahay uu yidhi: "Assawmu lii wa ana ajzi bih." Cibaadooyinka o dhan qofku wuu tirsan karaa. Salaadaan tukaday waxaan qiyaasayaa 100 ajir inaan helayo, waa iska qiyaasi karaa. Laakiin soonka wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala cid qiyaasi karta ma lahan, anay khaas ii tahay, anaana qofka ajirkiisa u qiyaasaya. Maalinta qiyaama waxaad arki doontaa dad jannooyinka maraatib iyo maqaamaad gaaray soonka ay soomeen darteeda. Allahu akbar! Maxaa dhacay? Sababtoo ah soonka cid og ma lahan qaabkaa u soontay. Qalbigaaga waxa ku jiro iyo waxa aad ku fikiraysid Ilaahay uunbaa og. Marka waxaa la yidhahdaa shahru likhlaas. Manaa qofka waxbuu biyo hoos ka cabi karaa, Ilaahaa og. Xanuu samayn karaa, Ilaahaa og. Manaa Rasuulka alay slam waa tan uu dhahay xitaa qof hadduu idinla dagaalamo, qowlu waxaad tidhahdaan: "Innii saa'imun", ani waa soomanahay walaalo, ma kula dagaalamayo, ma kaaga jawaabayo dulmiga. Intaasoo dhan waa bil cajiib badan, waa ka hadlayna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka gurigan in loo diyaariyo, marka guriga qaabkii loo diyaarinayo, marka guriga haddaad maaragtay aad sharaxdo, maaragtay markaas markaa ku sharaxaysidna sharaxa qoraalkiis uu ku jiro, macnaha shahru Ramadaan oo kale oo nalal ah, maaragtay adoo cidna aan wax kaga daysanayn, Laakiin ilmaha aad tusinaysid in bishan khaas ay tahay way qurux badan tahay. Guriga waa inuu u diyaarsanaadaa guri Ramadaan, Ilahay idinkiisa. Marka intaasaan ku joojinayaa, wixii su-aalahan ka jawaabayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofaa su-aal weydiiyey wuxuu dhahay:
Masha Allah, sheekh, meeqa gabar uga jawaabi kartaa?
Saddex, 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 saddex. Khayr laa ku siiyo, sheekh.
Haye, insha Allah. Saddex gabdhood bas ka weydiinay su-aal sheekha oo fahamtay.
If anyone wants to buy painting for, okay.
السلام عليكم مسيامي.
السلام عليكم. ها، أم صالح.
صالح.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
أبانيني إقر إن شاء الله. Saddexdiina.
Haye, saddex qof, nacam, saddex qof insha Allah.
Faadumo, gabadha kaloo ugu dambaysa 62 iyo Umu Saalaxa ugu horeysa. Saddexdiina aan siinayo insha Allah. Gabadh kaleeda kusoo bixi. Ma laga soo horbaxo? Saddexaa tiin, saddex, saddex, saddexdiina waaye. Umu Saalax iyo gabarta adiga oo 87 ugu dambaysa, 62 gabadha.
Haye, dedejiye marka, waqtigaa dhammaaday.
Khayr Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Haye, Umu Saalax.
السلام عليكم شيخ.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku weydiin lahaaye in bishaan Shacbaanka in ma garanaya inuu daciif yahay in kale, 15-ka Shacbaanka iyo in la soomo Shacbaanka oo dhan, mise hadaarti adi nus aa ka soontid, ka waran? Iyo 15-ka su-aasha ahaan ku weydiinaa oo ay dhahaan inaad soontid waayo maalinta salaada aa badisid.
Horta waxaa laba Okay, laba su-aal waay, waa fahmay.
Yani xadiiskaas daciif inuu yahay iyo waxay
Su-aasha ah in bishoo dhan Shacbaan aa soomaysid, waxaa jira xadiis tilmaamayo in Nebiga calayhi salatu wasalaam uu dhammaystiray bisha Ramadaan oo keliya inuu dhammaystiray, laakiin bisha ugu soom badnaa inay ahayd bisha Shacbaan. Marka maadaama sunno ay tahay in qof Ilaa wax yar maahin, nacam, ilaa wax yar maahin, taas way soo aroortay.
oo ilaa qaliil. Ilaa qaliil.
Marka
Yani waan soomaa ee bas dadaa shaki igeliya.
Maya, ilaa qaliil way soo aroortay, waa saxsan tahay, waa sunnadii Nebiga calayhi salatu wasalaam. Sidaas ku soco. Wuu soo arooray xadiiskaasi, laakiin xadiiska oo ah in 15 loo khaas yeelayo bisha Shacbaan daciif waaye. Sidaa daraaddeeda maaragtay waxaa xoogga saaraysaa oo keliya sunnada oo saxda ah oo Nebiga ka soo aroortay oo ah in alla intaa kari karto bisha Shacbaan aada soonto, laakiin maalin loo khaas yeelayo oo bisha Shacbaan 15-keeda ah ma jirto.
Ha, maya, maraan sameeyey, laba mar camalaan sameeyey, laakiin Ilahi waa u tooba keenay. Waxaan dhahay labadaas marna yani jaahilnima ii geysay, laakiin markii dambe xadiiska aan akriyey wuxuu dhahay isoom ilaa qaliil ay tiri Caaisha.
Nacam.
Markii dambe Laakiin caadi waa iska soomaa, waa iska cibaadaysan shan iyo Salaada caadi u tukanaysa, laakiin caadiga u tukada.
Sax waay. Ilaah ka aqbalo. Ilaah ka aqbalo. Ilaah ka aqbalo. Ilaah ka aqbalo.
Intaasaa ku weydiinaya.
Waaya. Ilaah ka aqbalo. Qofkii labaad insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, shukran.
Abayada kale banaankaa bataagantaa, muudkaa geli, soo bax. Walaasha oo lixdan iyo ugu dambaysa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Haye.
Haa, maasha Allah, Sheekh Xasan, waa ku salaam abay, adigana waa idin salaam dhammaantiin. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah aayadan laysa lahaa min duuni illahi kaashifa, sida dikriga camal ma ugu celceli karaa, ma ku dikri karaa, wax badan ma suubi karaa?
Horta Nebiga calayhi salaam wax ka soo arooray oo in la sameeyo ma jirto oo maaragtay xadiis oo ama saxiix ah. Laakiin Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala culamo qaarkooda qiyaas waxay kaga qaateen, sida Suurat Alikhlaas oo kale in lagu celceliyo way soo aroortay. Qaara qiyaas ka qaatay Aayatulkursi akhriskeedoo kale, aayadahaas khaas khaaska oo kale ah. Inkastoo Nebiga calayh isalaatu wasalaam uu noo sheegay Aayatulkursi fadligeeda iyo akhriskeeda, laakiin aniga ma ogi, Allahu aclam inaan dhaho waayo iyadoo kooban meelay ku soo aroortay laysa laha min duuni illahi kaashifa. Laakiin Qur'aanka qayb kastoo ka mid a haddaa ku celceliso way bannaan tahay. Guud ahaan, guud ahaan aan u hadlayaa, guud ahaan Qur'aanka qayb kastoo ka mid ah maaragtay haddaa ku celceliso way bannaan tahay, wax dhiba ku jira, sababtoo dikri Ilaahay waay. Qur'aankana Ilaha Qur-aanka ku sheegay in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanka waa dikri, Maadaama dikri uu yahay, meel kastoo aad ka soo qaadato o aad ku celceliso, wax dhiba uu ku jiro ma lahan. Sababtaa waxay hoos imaanaysaa fadkuruni adkurkum, sheega ixusa, anna waa idin xusayaa, taasay hoos imaanaysaa, wax dhiba uu ku jiro ma lahan.
Baarak Allah fiik, Ilaaha ku barakeeyo sheekh.
Aamiin. Haye, su-aasha ugu dambayso.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Walaashi saddexaad, walaashi abaayadii saddexaad oo nambarka saddexaad.
Asalaamu calaykum sheekho, waa idin salaamahaan.
Soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekho, maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Barnaamijkaaga waa dhegeysanaa, khayr Allah kusiiyo sheekho.
Aamiin.
Waxaan ku weydiinaa su-aasheeda khayrka, su-aasheeda waxay tahay sheekho, muxuu ahaa wardiga oo marka salaada ka bacdi la wardinayo ayaa magacyada Ilaahay mid kamid ah ayaan ku celceliyaa, marka ma ii banaanta sheekho?
Saa haddaay aan sheegayay, hadday dhegaysanaysay, magac Ilaahay oo lagu wardiyo wax dhib ku jira ma lahan, wax diidayana ma lahan, way kuu bannaan tahay, bal ajraad ka helaysaa, sababtoo ah Ilaahay markaad xusto ajraad helaysaa. Aayad maaragtay haddaay ta aayaddan akrinaya, fadkuruunii adkurkum, Ilaahay isagaa dhahay ixusa, magaceyga xusa, anna waa idin xusayaa. Marka magaca Ilaahay maadaama aa xustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu ku xusayaa, ajraad ka helaysaa, way kuu bannaan tahay. Qayb ka mida Qur'aanka qofkii akhriya way u bannaan tahay. Lidaalika culummada waxayba yidhaahdeenba, qofba qofka uu ka dikri badan yahay Ilahay xaggiisa waa kaga dhow yahay. Marka qofba qofka uu ka dikri badan yahay Ilahay xaggiisa waa kaga dhow yahay. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'il fara badan uu leeyahay. Waa maqasheen xadiiskii heer waxaa la gaarsiiyey xitaa jihaadka laga hormariyey, sababtoo nafta ma jecla inay fadhiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinaan ka hadli doonaa khilwada oo qofka inuu gooni u fadhiisto, Ilaahay keligiisa uu meel uu ku xuso. Xadiisna way kusoo aroortay, Ilahay qofkaasi wuu jecel yahay, bal wuxuu ka mid yahay toddobada Ilaahay si gooni ah meel har ah u fariisinayo oo har gooni ah. Marka dadka si gooni Ilaahay u xuso, marka way kuu bannaan tahay magaca Ilaahay inaad ku celceliso, jaa-is waay, way bannaan tahay. Allahu aclam. Meeshaan ku joojinaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Jasaakum Allah khayr sheekho.
Nacam.
Su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaa, khayr Allah kusiiyo
Sheekhu xabiibti, sheekhu wuxuu yiri saddex su-aalood ka badan kama jawaabayo ogtiye. Sheekhu waxaa laga yaabaa inuu meel ka degdegsan yahay.
Nacam.
Marka
Meeshaan ku joojinayna insha Allah.
Haa, meeshaan ku joojinaynaa. Abbaay, raalli noqoto, ogti next week aa weydiinaysaa, raalli.
Haye, Wax ka weydiin lahaa, haye, iska taxay.
Haye haye. Haa, dhib ma laha, insha Allah next week aa weydiinaysaa insha Allah.
Waayo, insha Allah.
Haye.
Waa idin duceynayaa. Bismi llah alxamdulilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalaha dhegeysanaya iyo kuwa daawanaya dhammaantiin waa idin duceynayaa. Maaragtay gabdhaha magacyadooda ma sheegi karo, waa gabdho fara badan ayaa soo galay, ahlu khayrkana iyagaa u batay Facebooka. Waxaan idinkugu duceynaya dhammaantiina, kow, Ilaahay towfiiqda inuu idin waafajiyo, allahuma aamiin. Sababtoo ah dad badan waxaa arkaysaa oo wixii yaqaana laakiin ma sameyn karaan, sababtoo ama shaydaana ka maaragtay, ama naftaa maaweelisay, ama shaydaana halmaansiiyey. Ilan shaydaanka qofka khayr walbuu halmaansiiyaa. Marka ahlu tawfiiq Ilahay inuu naga dhigo horta waa ducadaas, waa duca aada u weyn waayo. Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Shan kaloo duco oo waaweynaa noogu duceynayaa. Kow, qof walba muraad leh, muraadkiisa khaaska ah oo khayr ah Ilaahu u sahal. Wuxuu rabaa haddaysan khayr u ahayn, wax ka khayr badan uu ku farxo Ilaahu ugu bedel. Saddex, dadka caruurta leh, Ilaahu inteena caruurta leh, Ilaahu waxaan waa ku baryaynaa, Ilaahu waa ku baryaynaa, Ilaahu waa ku tuugaynaa. Inteena caruurta leh, Ilaahu subxaana wa tacaala baariyaal caruurteena ka yeel. Ilaahu meel kasta ay joogaan caruurteena baariyaal ka yeel. Ilaahu caruurteena baariyaal ka dhig. Ducada afraad, Ilaahu subxaana wa tacaala haddii xaaraam la cuno, Ilaahu salaad ma aqbalaysid, soon ma aqbalaysid. Ilaahu nawaafaji xalaal keliya inaan quudanno, inaan cabno, inaan labisano, inaan gurigeena soo gelino. Ilaahu xaaraamta naga ilaali, Ilaahu xaaraamta naga ilaali. Ducada afraad, Ilaahu carabkeena ku khatim kelimadda laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah. Adaa yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii aakhiru kalaamihi uu noqdo, rasuulkaa yidhi calayh salatu wasalaam, raali ahaado, rasuulkaa dhahay man kaana aakhiru kalaamih, qofkii ahaado kalaamkiisa ugu dambeeya laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ilaahu carabkeena ku khatim laa ilaaha ila Allah. Ilaahu noogu khatim annaga, caruurteena, ehelkeena, hooyooyinkeena, wixii nool.
Midda saddexaad, midda shanaad ugu dambeya, waxaan u duceynayaa waalidiinta dhintay iyo kuwa nool. Ilaahu waalidiinta nool, Ilaahu waa noo soo naxariisteen, waana soo xanaaneeyeen, waana soo koriyeen. Ilaahu cumrigooda barakee. Ilaahu cumrigooda waxaad ka buuxisaa cumrigooda cimri cibaado suuban oo joogtay u cibaadaystaan. Ku ilhaami, waafaji towfiiqda, waafaji carabkoodana ku qatim kelmadda towxiidka, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu kuwa dhintayna oo u duceyna, Ilahu waalidiinteena dhintay Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabrigooda u waasici, Ilaahu qabrigooda u nuuri, Ilaahu qabrigooda u nuuri. Ilaahu subxaana wa tacaala riya nagu tusi iyagoo faraxsan. Kii labada waalid ay ka dhinteen ama hal uu ka dhintay, Ilaahu subxaana wa tacaala annaga gadaashooda Ilaahu hana fidnaynin. Ilaahu subxaana wa tacaala diinta nagu sug. Ilaahu subxaana wa tacaala kitaabka Qur'aanka kuwa xifdiya, barta, ku dhaqma, dadka gaarsiiya naga dhig. Ehelkaaga iyo khaaskaaga naga yeela annaga iyo caruurtana ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wasallam wbaarak calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم.